Xukuumaddii uu hogaamin jiray Mudane Nuur Xasan Xuseen sharci ahaan way dhacday, waxaanan go'aansaday inaan soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo soo dhisa xukuumad tayo leh, iyadoo aan idinkala tashan doono muddo 3 maalmood gudahooda.
Prime minister ahaan igama casili karo, xilka prime minister igama qaadi karo, awood uma laha. Dastuurkii buu ku tuntay, baarlamaankay u taallaa, anigu ma faragelinayo. Keliya aniga waxaan ku ekeysanayaa inaanu isaga xil iga qaadi karin, aniga baarlamaanka xil iga qaadi kara. Dastuurkay ku caddahay, qodobka uu cuskanayo waa beentiis oo meesha oo isaga soo xigtay ma samayn kara, awoodna umala kumana qorno. Go'aanada madaxweynaha gaara maantay oo ah xilka qaadista Prime Minister Nuur Xasan Xuseen oo madaxweynuhu ku dhawaaqay, waa ka xumahay madaxweynuhu inuu kollay tallaabo noocaasa oo qaado oo sharci daraa oo dastuurka kasoo horjeeda. Sida la og yahayna meesha nidaam baa jiro, axdi baa jiro kumeel gaara oo loo cuskado tallaabooyinka ku saabsan muxuu ahay xilka qaadista iyo xiludhiibista xukuumadda iyo madaxdeeda iyo howlwadeenadeedaba. Marka madaxweynuhu, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waa asaa i magacaabay oo xilka prime ministernimada isaga ayaa ii magacaabay, isagoo cuskanaya awoodda dastuurka oo u siinayo in uu prime minister magacaabi karo. Prime ministerka uu magacaabana wuxuu ansixin ka rabaa baarlamaanka. Marka waa i magacaabay, laakiin ansixinta baarlamaanka kadib madaxweynaha aniga ama prime minister xil kama qaadi kariyo. Wuu magacaabi karaa, laakiin xilka qaadista waxaa iskale baarlamaanka. Wallahi horta madaxweynuhu wixii isaga ay la noqoto oo qalada oo uu arko oo aniga intuu iisoo gudbiyo ay dhacdo in anna aanaan markaas waxba ka qabanin ama aan sidau rabay yeelin, isaga baarlamaanka ayaa awoodda iskale controolka iyo waxa dastuurka ku yaala awoodda yacni looga qaadayo xilka xukuumad baarlamaankaa iskale. Qodobka 11aad oo cuskaday madaxweynaha oo ah in dhaqangelintii federal systemka iyo dastuurkii waxqabashadiisii inay xukuumadeyda ku fashilantay muddo hal sanaa oo laga rabo ay furi weysay. Arrinta ayadaa horta bal marka hore sanadkii maba la gaarinba oo xukuumadda 10-kii Janaayo ayaa la ansixiyey. Marka waxaan laga hadlayna waa xukuumadda. Xukuumaddii 10-kii Janaayo la ansixiyey sanad wuxuu u dhamaanayaa 10-kii Janaayo soo socota, sagaalka baan idhaahdo. Markaasna sida qodobka 11aad ee axdi kumeel gaarka uu dhigayo waxa waaye xukuumadda hore, waa tii aniga iga horreysay, waxay qabtay 2 sano iyo bar inay ku dhaqan geliso arrimaha federaalka. Muxuu ahay, haddii ay suuragal noqon weysana inay weydiisato baarlamaanka kalsooni in la siiyo ay kusii wado muxuu ahay waajibaadka saaran hawsha. Macnaha aniga xukuumadayda ma lahayn 2 sano iyo bar, waxay leedahay hal sano. Hal sano haddii ay ku hirgeli weyso inay baarlamaan kalsooni weydiisato, haddii kalsoonidaa la siiyana haddii ay hawsha sii wadato, haddii kalsoonida loo diidana hadda markaas xukuumad kale la dhiso. Wallahi waxaan ka leeyahay madaxweynaha wuxuu rabo waa iska sheegi karaa isaga, laakiin runtii waxqabad la'aan marka ay tahay ay timaado wax waa ka jiraan. Sababtana waxa waaye madaxweynaha isaga ayaa curyaamiyey xukuumaddii, isaga ayaa isaga oo ka jawaabaya gobernatore xil laga qaaday ooy isaga isku xirnaayeen ayuu muxuu ahay diiday go'aankii golaha wasiirada. Markaasoo golaha wasiirada xubnahoodiina ku dhiirigeliyo culays ku saaray inay iscasilaan. Waxaa casilaada ka yeelay 10 wasiir iyo 3 wasiir ku-xigeen, gurigiisoo ku shirinaya. Marka intii kale waa ka diiday.
Kadib dabcan muddo kadib baarlamaankii ayaa kala noqday kalsoonidii, muxuu ahay, 13kii xubnood oo uu isaga yani dartiis isu yani codsigiisa awgeed isu casilay iyagii. Marka xilkii waxaa yani kalsoonida waxaa kala noqday baarlamaankii. Kadibna shir madaxeedkii IGAD baarlamaankii buu ku raacay markii la tegay. Calaa kulli xaal, ilaa hadda muddadii 29kii July ayay ahayd madaxweynuhu markuu yani ku dadaa sameeyey filalka noocaasa. Kadibna waxaa dhacday dabcan intaas waa jiitamaysay xukuumaddii in lasoo buuxiyo oo dadkii xubnihii baarlamaanka eriyey ee bedelkoodii lasoo buuxiyo oo ansixiyena waa diiday. Ilaa hadday soo jiitamaysay. Haddee xukuumad inay shaqayso, xukuumad shaqayso jirto kasoo horjeedaa oo madaxweyne dawladdii oo madaxdu ahay la dagaalamayo oo ridaaya. Horena dabeecaddaas waa lagu ogaayo, waa la isla ogaay. Haddana tii unbuu wataa. Marka waxa dhanoo ujeeda oo hadda waxaan u sameynayana waa dib u heshiisiintaas ummadda Soomaaliyeed dantu ah inaysan dhaqan gelin. Anigu tallaabada aan qaadayo waa caddahay. Waxaan leeyahay haddaanba adiga kuu sheego hayaa, waxaan leeyahay bal marka hore madaxweynaha aniga prime minister ahaan igama casiri karo, xilka prime minister igama qaadi karo, awood uma laha. Dastuurkii buu ku tuntay. Kutumashada dastuurka tallaabo ka qaadista aniga melihi, baarlamaanka ayaa iska leh, baarlamaankay u taallaa, anigu ma faragelinayo. Keliya aniga waxaan ku ekeysanayaa inaanu isaga xil iga qaadi karin, aniga baarlamaanka xil iga qaadi kara. Dastuurkay ku caddahay, qodobka u cuskanayo waa beentiis oo meesha oo isaga soo xigtay ma samayn kara, awoodna umala kumana qorna. Marka aniga intaasaan leeyahay, waxna kama jiraan warqadda uu qoray, hadalka uu sii daayey waa waxaan waxba ka jirin. Xukuumadda aan madaxda u ahayna way shaqaynaysaa, way soconaysaa. Qaranka inuu badbaado ayaan rabnaa, dib u heshiisiinta badbaado, dhibaatana aysan dalkan ka dhicin. Isagana wuxuu rabaa dhibaato inay dalkan ka dhacdo, mushkilad timaado, dagaal sokeeya dhaco, yani maaragtay balaayo iyo mushkilad iyo dab holcow rabaa. Laakiin anaga taas ma aadayno.